Maamulka gobolka Banaadir oo bilooyinkii ugu dambeeyay howlo nadaafadeed ka wada wadooyinka caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa howlo kormeer ah kusoo maray qaar ka mid ah wadooyinka ay howlahan ka socdaan gudoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaalo lagu nadiifinayo wadooyinka qaar oo ay hadda fadhiyaan biyo wasaqeysan, kuwaasi oo dhibaatooyin adag ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Salaad Sheekh Xuseen, agaasimaha waaxda bulaacadaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cilmi ugu warbixiyey wadooyinka lagu wado in dayactir lagu sameeyo islamarkaana la nadiifiyo halka ay marayaan howlahooda.
Shaqada aan ka hayna oo ah dib u dayactiridda tubooyinka ka qaada gobolka Banaadir biyaha. Meesha hadda nagu soo markaa isla meeshaan waa shantaraalkii Xamarweyne iyo Shangaani iyo maxaan ku idhahdaa Boondheere biyaha ka yimaado meesha ay ku kulmaayeen tubadii qaadaysa waaye. Tubadan hadda maanta naga dunsan oo maxaan ku idhahdaa awalna biyaha liigi jirtay, haddana in dib loo dayactiro oo awoodda gobolka micnaha lagu qashin saaro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cilmi oo sheegay in howlahan aysan noqon doonin kuwa hakad gala.
Gobolka Banaadir uu maaragtay isagu uu qabtay oo aan hay-adu ka caawin, isagoo maaragtay mar walba shaqaalihiisa iyo ganacsatada gobolka Banaadir ay hawshaas maaragtay ay iska garab siinayaan. Hawshani waa hawl gobolka Banaadir uu qabsaday. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa qabsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaa marka in aan bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan aan macnihii aan warbixin ku siiyo in ay qabsan karaan howlahooda ayoon gacan kale macnihii aysan waxba ka baryanin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.